Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaleetay Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo wacyigelintiinii iyo waxaad uga barateen qeyb ka mid ah idin wada maantana. Bismillaah. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba waxaan idin wada rajeynayaa guud ahaan nabad waarta iyo nolol qiimo leh oo aad ku gaartiin asaagiin. Intaa kadib, barnaamijkaygu caawa maanta wuxuu daaran yahay, haddii aan la yidhaahdo, waa waano iyo wacyigelin qof iyo guud ahaan intaba ku socota. Inta ay daawanaysa imika iyo inta ay daawan doontana waxaan leeyahay salaam allah calaykum jamiican. Bismillah. Halkan waxaan doonayaa maanta marka ugu horeysa inaan baaq ugu diro dardaaran ah, wax u sheegis ah, digniinina aanay ka marayn guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaasna ah duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Cumar Finish. Marka ugu horeysa, Cumar, waxaan leeyahay ka Soomaali ahaan, ka Muqdisho ahaan, ka Islaaw ahaan iyo ka waalid ahaan abti oo aan ku leeyahay, waxaan kuu soo dirayaa salaan sharaf, salaan gobeed, salaan qof gobihii soo diro, qof gobana u diro. Intaa kadib, waxaan ogahay in lagu magacaabay dowladda Soomaaliyeed ay ku magacowday dekrete madaxweyne in aada noqoto mas-uulka ugu sarreeya magaalada caasimadda ah ee madaxa Soomaaliyeed ah, isla markaasina dhibaato badani lasoo gudboonaatay muddo aada u fog oo 30 sannadood ah. Magaaladan oo ah meesha haddii ay istaagto ummadda Soomaaliyeed kacayso, markaa waxay la mid tahay waa mas-uuliyad aan caadi ahayn oo aada u culus. Waa mas-uuliyad aan lagu degdegin marka aad tahay qof garasho leh. Waa mas-uuliyad loo xusho qof aada loogu xilhayo, aada loogu xilhayo. Marka ugu horeysa waxaan aada uga mahad celinayaa madaxweynihii intaa gartay kuuna soo xushay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanteed ku hambalyaysay oo aan ugu horreeyay anigu. Waxaan u hambalyeynaynaa ma aha qofnimadaada keliya, ma ahan muuqaaga keliya, balse waa waxaynu kaa filanayno. Ma ahan keliya inaan kuu hambalyeyno ama aan kuu fantasiyeyno, macno badan noo samayn maysa, laakiin waxaa macno samaynaya waxqabadka, waayo waxaan kaa rabno ama aan u kacnay oo aan niri Cumar Finish baa finish garayn doonaa wax allaale iyo wixii magaaladan dhibay. Marka ugu horeysa hadalkaygu wuxuu iskugu jiraa caraado wax la yidhaahdo oo aan canaan ahayn. Waxaa la socdaa wax u sheegis aan ahayn in aan kugu beegsanaya, laakiin ujeedkaygu uu yahay in aad wax qabato. Cumaro, waxaad og tahay meeshan dad badan baa soo maray, nin walbana tilmaantiisa gaarka ahu lahaa oo aynu ka akrinaynin waxqabadkiisa. Gidigeen waxaan nahay Soomaaliya, waxaa intaasoo dada lagaaga soo saarayo waa wax lagaga soo saaray oo lagu yareeyo, waa wax lagaa akrinayo oo lagaa filayo, balse macna ma samayso in lagaa akhriyo laakiin aadan falin ee inaad fashaa muhiima. Markaan saddexdii ugu dambeysay soo qaato ee dowladda Nabadda iyo Nolol la soo shaqeeyey oo aan u aragno dowlad higsanaysa waxa aan rabno, waxaan kaa rabnaa waa inaad la jaan qaadda iyada. Waxaa kamid ahaa ninka la yidhahdo, hadii lii kuu ron yahay, wiilkii aan abtigii ahaa, isna abtigay ahaa, ee la oran jiray Taabit. Waxbuu qabtay, waxbuuna ku fashilmay, taasaana keentay fashilkiibaa keenay in meesha laga qaado oo aadame daalin ah uu ugu horreeyey wixii dhibaatada ninkaas geliyey iyo in baa maaragtay aan jirin iyo muxuu ahaa waxa la yidhaahdo dhalanteed. Waxa la yidhahdo dhalanteed, waxaa la yidhahdo dhalanteedku waa werwerka cadceedda Muuqata ee dhulka gubta, dabeetna aada moodo biyo xareed ah oo meel yaalla oo loo sheegay oo wax loogu macneeyey, dabeetana wuxuu mooday biyuu mooday werwarkii ama waxaa la yidhaahdo dhalanteedkii, halkaasuuna ku hungoobay. Laakiin nin waxqabad ah, dhalinyaro ah, magaalada u dhashay, wax badan qabtay u ahaa. Waxaa soo maray haliyey Soomaaliyeed oo la yidhahdo Yariisow, Ilaahay naxariistii jannaha geeye, oo lagu diirsaday, wax badanna qabtay wixii ibni aadan qaban karay. Wuxuu ahaa nin la duuli karaa dowladda Nabad iyo Nolol ee fastiga ku socota, magaaladana la doonaysa inay noqoto magaalooyinka caalamka ugu horeeya, iyada oo duruufaha ku heeranay aan yarayn. Sidaa aawadeed waxay la tahay ma yara waxa ku hor yaallaahay, waayo haddii nacas kaa horreeyey, haddii nin nacasi kaa horreeyey, ceelkaas wadaanta ku jirta bahal liita hadduu kaa horreeyo kasoo saari waayey, waa wax sahlan oo aan ama isagiibaad la mid noqonaysaa ama waad ka guuleysanayso. Da nacas rife hadduu kaa horreeye, rife ayaa roonaan lahaydoo wadaantii uu soo bixin waayey baad soo bixin lahayd ama isagii oo kalaad noqon lahayd. Laakiin meeshan waxaa ka tegay haliyey aan caadi ahayn oo cadaalad ah oo dadka u aayay, ayna dishay gacantii cadowga aada ogeyd oo aan Soomaalida horumar la rabay. Waxaanu markaa kaa rabnaa oo ujeedkayga oo dhamo yahay inaadan noqon meeshii libaax ka tegay daayeer farfariisay ama dacawo farfariisatay ama weer farfariisay. Meeshii libaax ka kacay weer farfariisay. Ee waxaan rabnaa in aad libaax kala noqoto ama aad laba libaaxayso oo laba kaclayso. Waa waxa aan u socdo hadalkayga oo dhan guntiisa iyo gunaanadkiisu. Waxaan maqlayey, waxaan ogahay waxaa kugu hareereysan oo aan wax sahlan ahayn. Waxaa kugu hareereysan kaaba qabiil isku sheeg shabaabaysan oo qarmoon oo danley la shaqaysanaya. Waxaa kugu hareereysan danley, waxaa kugu hareereysan shacab aan wacyi gashanayn, waxaa kugu hareereysan cadowgii qarxiyayaashii. Saddexduba waa kugu hareereysan: qarxiye, uqayliye iyo qarash bixiye, oo dadka la doonaya qabri, qax iyo qaajo. Qarxiyo ah shabaab, uqayliyo ah kuwa senatarra isku sheegaya sida Cabdullaahi Cosoble mase Cabdulqaadir Cosoble iyo wax lamid ah ama kasii liita oo baarlamaanka uga qayliyo dadka kicinaya, iyo jundi miyaa la yidhahda, jiriga noocaas ah ayaa kugu hareereysan. Waxaa kugu hareereysan oo aan meesha ka maqnayn qarash bixiyayaal shisheeye iyo kuwa kasoo qaado dabadhilifiya. Intaba waa kugu hareereysan yihiin. Waxaa inay dadka la doonayaan inay qabri geeyaan oo ay qaajo ulaayaan oo ay qax ku ridaan oo ay magaaladan dumiyaan. Waxaa dhici doonta inay adiga naftirkaaga isku dayaan inay kuu kaashadaan sidii dalkan iyo dadkanba loo baabiin lahaa. Naftirkaaga inay kuu kaashadaan baa kuu iman doonta. Been kuu sheegi maaye, waa waaye arag baa kuusii digaya, wax kuu sheegay. Adiga naftirkaaga la isku dayi doonaa in lagaa qayb dhigo qarxiye, uqayliye, qarash qaate, burburiye, naftirkaaga iyadoo lagu qabiilaynayo, dantaadana lagaa dhex tusayo baa kuu iman doonta. Oo adigeena nimada markaa sidaad ka yeeli lahayd, waayo way dhacdaa oo meelaha ay ka ugaarsadaan. Waxaan markaa doonayaa, Cumarow, kaa filan maayo arrintaa ayada ah, balse waxaan kaaga digayaa inaad ka fogaato khatarahaas kugu foodale ee maan ahaan iyo maskax ahaan iyo qof ahaanba isku dayi doona in ay kuu rogaan oo hab qabiila kuu rogaan oo ay hab qarash ah kuu rogaan oo ay hab inay kugu qalqaaliyaan wax aadan geyin ama nin rag hogeeyin ama waxaan ku xulanaan ahayn. Waxaan rabaa, magaaladani waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa in mar kaama rabno hawiyanimo, kaama rabno abgaalnimo, kaama rabno wacbuudhanimo, kaama rabno daa-uudnimo iyo wax ka hooseeya. Waxaan kaa rabnaa horna deeqa Soomaalinimo oo keliya, taas oo ah midda keliya ee aan ku guuleysan karno, magaaladana ku guuleysan karto, dadkuna ku guuleysan karo. Waayo qabyaaladda waxaa ka faa'iida oo keliya hal qof oo dan kule oo dan leh. Maalinta aan qabyaalad ka akrino maahan macnaheedu qabiil aad u naxayso iyo daa-uud aad u naxayso iyo abgaal aad u naxayso iyo hawiye aad u naxayso. Dadka waaweyne caqliga u saaxiibka ee kaa akhrisan maayaane, shaqsi ahaan danaysanayaad noqonaysaa. Waayo qabyaaladda waa lagu danaystaa ee qabiil waxuma qabato. Qof baa ku danaysta, waa dan qof kaama sugaya, laakiin waa kaaga digayaa Waan kaaga digayaa waxa aan dan gaara weligeed noqono waa danta guud ee Soomaaliyeed. Waxaan kaa sugaynaa, war waxaan kuri Hawiyenimo kaama rabno, oo Abgaalnimo kaama rabno, oo Wacbuun ahaan kaama rabno, oo Daa-uudnimo kaama rabno, oo wax ka hooseeya kaama rabno. Waxaan kaa rabnaa wax dan intuba dantooda waxay ku jirtaa danta Soomaaliyeed dhexdeeda, ee inaad tiirka Soomaaliyeed nala cuskato, oo macnaheedu yahay caasimadda Soomaaliyeed in aad keento nabadgelyo, cadaalad, sinaan, higsi iyo horumar ay gaarto oo ay kula simanto adduunyada kale, in aadan ka hooseynin marxuumkii geesiga ahaa ee naga dhintay, Allaha u naxariista, nagama dhimanoo weli waa noo muuqayaahe, Ilaahay uu oofsaday ee gacanta cadowga ay dishay ee aakhira tegay. Marka waxaa ku iman doona kuwa ku odhan doona Soomaaliya waa kala tagtay, iyo caasimaddu waa caasimad beeleed, iyo Hawiya iskale, iyo Abgal iyo Mursay waxaa iskale nimanka le reer Xamar. War waa beentood, war ha ka yeelin, war waa raqiisin, war waa hoosaysiin, war waa magaaladoo la baabi'iyo, war ama fahamkooda oo waxaysan fahamsanayn waxa caasimada tahay iyo waxa magaaladan u roon. Waa kuwa masiirka iyo ununkaala la unuf unuf leh, ama magaalada qiimaheedu inay caasimaddu ay sharafteeda tahay. Haddii ay xataa qabiil noqoto, magaalo qabiil leeyahay oo magaalo maaha, magaalo ma noqoto, waxay noqotaa xero oodan oo qarmoon oo aan horumarin. Caasimad ciddii Muqdisho caasimadnimadeeda la jecelo, ununkaale iyo inagaale iyo iyagaale toona ma tiraahdo. Waana waxaa maanta ay isku dayayaan nimanka jeegaanta ka amarka qaata ee magacooda la yidhaahdo Aran Shaydan, oo aan arki karin magaaladan inay caasimad ahaato, doonaya inay burburto, hoos u noqoto, tuulo noqoto, meel liidata oo hooseysa oo qabyaaladeed noqoto. Sidaa aawadeed masiirka magaalada Muqdisho waa sax, laakiin waxay leedahay si loo dhigo oo qurxoon oo sharfan oo caasimadaysan oo ay ku sharfan tahay baa jirtay. Unuf unufta doqonta al-Shabaabaysan danleyda ah soona marta dariiqa ama jidka ama surinka qabyaaladeed yaanay been kuu sheegin, yaysan ku lunsanin. Wiilkii hore naga lunsadeenoo Taabidahay, yaysan adigana ku lunsan. Doqonnimo Taabid uma dhalan, xumaan uma dhalan, nin sharaf lahu ahaa, laakiin waxaa dilayo waa nin da'yar ahaa unuf unuftaas oo kula go'ay, aqirkiina waa looga kala tegay. Wax rakaala dhexeeyahuna wax sahlan maaha. Haddaad wax damacdo inaad samayso ama duul ku duufsadaan, ogow waxaa ku daba yaalla waa rag. Waxaan markaa rajaynayaa in aad waxa anigu aan ku leeyahay aad qaadato, oo ah sharafkaaga iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo sharafka magaalada Muqdisho iyo horumarka magaalada Muqdisho. Masiirka magaalada Muqdisho meel buu yaallaa, labada baarlamaan buu yaallaa. Waxbaa ka horeeya, nabadgelyada magaalada ka horeysa, deganaansha ka horeysa, iyadoo wax la qaybin karo oo wax la qaybsan karo oo si sharaf ah wax loo qaybsan karo. Maxay tahay taariikhdeeda iyo siday tahay la raaci karo magaalada markii la gaarsiiyo ayaa masiirkeeda meel saari karaa. Laakiin iyadoo qarqarxaysa, iyadoo dulligu ku dhex jiro, iyadoo cadaawadda ka socoto, iyadoo liicliicaysa, iyadoo dhagaxda yaallaan ayaan masiirka magaalada Muqdisho doonaynaa. Macnaheedu waa mid adiguna aada garan karta, ama aan garan karo, qof kastoo caqliga u saaxiiban oo garan karo, ujeedaana ka hooseysa. Wallaahi baysan ahayn Muqdisho jacayl, wallaahi baysan ahayn dadka degan jacaylkiisa, wallaahi waa dadka nacaybkiisa iyo caasimadda nacaybkiisa. Waxaana kaaga filan Aaran Shaydaan iyo Garoowe iyo kuwa anaanufaya ee lafaha ururinaya, intaasaad ku garan kartaa. Waxaan maqlayay khudbadaadii ugu horeysay, Muungaab miyuu ahaa oo hadlayo oo magaaladan dhagaxda laga qaado. Adiga oo haddana waxaan ku dhegaysanayay abti Cumar Finish oo le dhagaxda magaalada booliiska ha ka qaado. Waa sax. Maanta waxaa tahay mas-uulkii magaalada Muqdisho, waxaa tahay duqi magaalada Muqdisho, waxaa tahay guddoomiyihii gobolka. Waxaa lagaa rabaa adiga oo ah guddoomiyihii wixii lagu doortay inaad magaalada dhagaxda ka qaaddo. Kow, inaad magaalada dhagaxda ka qaaddo iyo jidadka xiran inaad qaadaa lagaa rabaa, amnigeedina sugta magaalada. Aday kuu taallaa, adaa mas-uuliyadeedii qaaday.
Qof kula wadaagtahay ma jirto, waa adiga, waayo waxaa tahay guddoomiyihii gobolka Banaadir, isla markaasna ah duqa magaalada. Nin walbow madaxaaga mayrax ku dilo, waa mas-uuliyad adiga ku taalado. Cid aad lagu eedayo oo aan adiga ahayn iyo cid lagu ammaanayo oo aan adiga ahayn, wallahi haysano oo lin ibilah. Ka qaad dhagaxda meesha, Al-Shabaab magaalada ka sifeey, waa mas-uuliyadda ku taalla. Waxaa tahay ninkii magaaladan qaabilsanaa baa tahay. Dhagaxda maanta naga qaad, maanta dhagaxda naga qaad. Waxaana la rabaa inaan dhiig nooga daadan oo aysan Al-Shabaab gudaha soo gelin. Check point kasta meesha ka qaad, dadku ammaan ha isku dhex maraan. Meel qaraxday hadday tabada inta dhagaxda la qaadana, waxaad ogaataa inaad mas-uuliyaddeeda qaadan doonto. Waa ku faraxsannahay inaad codkeena dhegaysato, waa ku faraxsannahay inaad dhagaxda qaaddo, waa ku faraxsannahay in dadka jidadka loo furo, aad baan ugu faraxsannahay intaba. Laakiin waxaa laga rabaa mas-uuliyadda in inta dhagaxda laga qaado meesha dadka dhiigoodu daato. Dadkeena dhiiggiisu dheman waa ka qaalisan yahay. Cumar, adigaa mas-uuliyaddeeda qaadan doonaa, adigaa iskale. Yaa kaaga sarreeya? Ma cid kaaga sarreysaa jirta? Maya. Soo duqay magaalada Muqdisho mihid? Haa. Sow ma ihid guddoomiyihii gobolkan? Haa. Abti, waxaa laga rabaa dhagaxda in la qaado, dadka jidadka loo furo, ay haddii lay ku ron yahay aysan ay magaaladu noqoto magaalo free ah oo aan hakad dadka aysan socodkooda dadka aysan gelinayn. Laakiin waxaa ka qaalisa waxaba dhiigga dadka. Waxaan kaaga baahannahay inaan dhiig daadan baynu kaa rabnaa. Haddii dhiig daato, mas-uuliyaddaadii waad gabtay, iscasil. Haddii dhagaxda meesha laga qaado ee dhiig daato, Cumar Finishow, abti, iscasil, waayo waad ka dartay, waxba faa'iida maadan keeni. Ogow, dhiiggu waa ka qaalisan yahay dhagaxda aad sheegay. Ka qaad dhagaxda magaalada, waana mas-uuliyaddaada oo qof kaaga sarreysa ma jirto, adaa lagaa sugayaa. Marka Ilahay waxaan kaaga rajaynayaa inaadan noqon kadare ee aada noqoto geesiga inaga dhintay oo laba jibaaran. In aadan waynu kuu alaalaasnay oo aynu kuu mashxaradnay oo meel walba kuu istaagnay oon kuu fantasaynay oo aan idhi waa kii lagu diirsanaya, ee waxaan kaa sugaynaa, Cumarow, in aadan noqon lamood noqon sawaa, taasoo ah ceebta ugu hooseysa ee nin raga yeesho. Lamood noqon sawaa inaadan noqonin baan kuugu ducaynayaa oo Allah ha iga aqbalo, kaana sugaynaa oo aan ku rajaynaya inaad arrintaa ku guulaysato. Waxa aad ballan qaadayna inaad fulisaa lagaa rabaa, inaad magaalada dhagaxda ka qaaddo, in magaalada la isdhex maro, in shacabka oo u sahlanaada jidadku. Adigaana na yiri, afkaagaad ka tiri. Waxaana kaa rabnaa in dadka dhiiggiisa Soomaaliyeed ee dheemanka ka fiican oo aada noogu qaali ah in aad damaanad qaaddo, oo inta dhagaxda meesha laga qaado oo checkpointiga sidii uu Yariisu ku shaqaynayay si ka xuna inay timaado, dadka dhiiggiisu daato. Yariisu markuu jooga dhagax baa la dhigay, abni baa looga jeeday, dantii baa tiri, wax badan baa nagu xeernaa. Haddii marka ay taasi noqon weyso mid lagu diirsaday ood aragti ka fiican hayso, waa wax fiican. Haddii aad ayadoo dhagaxdaas laga qaaday oo haddii dadka isdhex marayo oo checkpointi aanay lahayn aad arrinkaas soo jeedisay, waa kugu raacsannahay, waana sidii loo baahnaa. Laakiin waxaan un kaa sugayaa in aysan ka darinoo cadowgii dhagaxdii laga dhigay in ay inta soo dhaafaan oo dhagax la-aantii meesha ka dhacdo oo ay u sahlanaato siday dadka u waxyeelayn lahaayeen. Nin la tolay tala joogtaa, adaana ku taliyay. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana sugaynaa, waana loo baahan yahay qof leh halbeeg lagu guulaysto. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa in Rabbi kugu guuleeyo wax kasta oo Soomaali u dan ah oo tallaabo u qaado, Ilaahay idinkiisa. Allaha adigana Allaha ku xafdiyo, Allahana kuu fududeeyo howlahaga, waa howl aad u adag. Intaa kadib waxaan rabaa marka inaan talo siday aniga ila tahay aan ku siiya, marka sida ugu fiican aad wax yeeli lahayd. Marba haddaad saas yeelaysa, boolis wax kama qaban karaan.
Ciidamada amnigu qaybahooda kala duwan oo dhan iyo militariga oo lagu darayo waxba kama qaban karo. Runtan kuu sheegaya, dhagaxdan dan baa keentay, kaalana hadli maayo oo way fiicnaayeen inay yiilaan iyo in laga qaado marhiyo abtaadaa noogu taliya, waa kugu raacsana, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa tahay ulul amarkii baad noo tahay, waana ku daba joogaynaa. Mid baana ka ahay anigu Muqdisho u dhashay, ku dhashay, Soomaali ah, casuumadiisii ay tahay. Waxaad yeeshaa, talaan ku siinayaaye, ma dhici karto in ciidan iyo dowladda wax ka qabatee, hal shay baa wax ka qaban karaa. Samay maanta muddo 5 bilood haan waday, wax badan oo guulahaana ka dhashay. Wax la yidhahdo wacyigelin, idaacadda beegso, idaacadda dowladda ee TV-ga leh ee raadiyaha leh, waa in aad beegsataa oo ay kula qaadataa waajibaadkaaga shaqo. Waa in ay dadka wacyigelisaa, waayo hadday ugu roon tahay xilliya waxay soo martay ay ka xumayd oo qoorsagaaro lagu hayo. Waa in wacyigelin dadka si loo fahansiiyo cidda mas-uuliyaddan iskale. Waa in horta marka koowaad ciddii wacyigeli lahayd inay soo baxdaa, culimadu ka hadashaa, dhalinyaradu ka hadashaa, bareerahooda dhalinyarada uga hadlaan, caddaystaan inay cadow u tahay Al-Shabaab, waana beegsanaynaa inay yidhahdaan, iyo danleyda ka hooseysa ee shisheeyaha wato, waa isku wada shisheeya wate. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaad samaysaa waxa la dhihi jiray orientationada, orientation waxa la dhihi jiray oo degmooyinka layskugu imanayay ee dadku ay soo baxayeen ee ay shirar ee ay jimcayaasha oo kaleeto ay ku qabsanayeen, ee shirarka lagu qabanayay ee dhalinyarada, isboortiga. Marka waxaan rabaa in aan idiin sheego dhammaantiinba sidaad u dhantii inaad idinka yidhahdo dadka Soomaaliyeedna iyo dhammaantiin waxaan u sheegaya inaad garab istaagtaan guddoomiyaha, inaad garab istaagtaan baan idinku wacyigelinaya. Laakiin marka aan Cumar Finish arrinkiisa sii wado iyo dadka la shaqayn doona, war arrinkan waxaa wax ka qaban kara shacabka Soomaaliyeed oo keliya. War dhagax la qaado iyo dhagax la dhigo iyo dhagax lagu kordhiyo ma seef garan karto, laakiin dhagaxa dan baa tiri si wixii loo yareeyo, ugu yaraan si loo yareeyo keliya. Cidda wax ka qaban kartaahi waa shacabka, waa shacabka oo beegsada cadowgan, waayo iyagu ku dhex nool yahay, iyagoo la labis yahay, iyagoo meel la fariistaa, iyagoo la shaahaynaya, iyaga keliyaha ogaan kara. Dowladii ma ogaan karto. Sida aadan adigu u ogaan karin ayaysan booliiskuna u ogaan karin adigoo Cumar Finish ah, si aadan ninka Al-Shabaabka u arki karin guriga uu jiifto, meesha uu joogo, meesha uu socdo, ayaysan ciidamada booliiskuna u ogaan karin iyo nabad sugiddu. Hadday ogaadaanna waa mid iyo dhif, waa mid iyo dhif, waayo waa wax laga dhuumanayo, waa kala dhuum. Eeg hadda ninka tuugga ah ama argagixisada waa ikan oran maayo, waa ka dhuumanaya. Qofkaa dhuumanayana sidaad ku heshaa way adag tahay. Elino ilma dhowrto, elina ilma dhowrto. Cidda keliya ee ka daba tegi kartaa, ee dabar jari kartaa, ee daba socon kartaa, ee arkaysaa, ee aan laga dhuuman karin waa dadka ay isla midka yihiin, waa dadka la yiraahdo waa shacabka wey. Marka saddex waxyaabood haddaad samayso, waxaan aaminsanahay wax badan baa isbedeli doonaa. Kow waa haddii dadka la wacyigeliyo, laba qaybood lagu wacyigeliyo. War waa in orientationadii la furaa oo dadku iskugu yimaadaan, waa qodobka koowaad. Waa in orientationadii la furo oo dadku iskugu yimaadaan oo dadku iskugu wacyigeliyaan, oo sidii aynu naqinay hooyooyinkii, dhalinyaradii. Talabaad waa in dad guulwadayaal ah la abuuraa, dadkii la odhan jiray dhalinyaradii ama guulwadayaasha oo maaragtay hoos tegayay, degmada hoos tegayay. Guulwadayaashu waxay ahaayeen dad inaba Allaha ka dhige aan wax meel kale wax ka eegin ee eega keliya dalkooda iyo danta guud ee Soomaaliyeed, mushaaradna aan qaadan bay ahayd guulwadayaashu, kuwaa dadka lagu caayo ya rifayaashu, kuwa ay hadda ku caayaan dadka yidhahda waa guulwada ay yidhahdaan, dadkaas guusha keenay bay ahayn, iyagoon lacag qaadan, iyagoon mushaarad qaadan, iyagoo dhar keliya la siin jiray. Walow markii dambe la ciidameeyo laga dhigay ciidamada shanaad meel ee ahayd. Dhalinyaro, ururkii dhalinyaradu wuxuu ahaa mid aan mushaarad qaadan, waxayna ku shaqayn jireen si lacag la-aan ah oo danta guud ah. Waa in la helaa haddii la heli karo.
Inta laga helayo waa in degmada, degmo waliba ay mas-uuliyadda qaadataa oo ah inay orientationkii horta kuu furto, orientationka laisku yimaado si meesha looga bixiyo cabsida dadka. Laakiin marka la yidhaahdo ee odaygii xildhibaanka soo xulay waa loo yeeray, waa aadiyey, ongof ongof, cabsi firi. Markii ay tiraahdo qofku hayaan la sheegsheegin Al-Shabaab, juuq looma dhihi karo, war dadka waa baqanaya. Dadku waa inay soo baxaan. Al-Shabaab iyadaa baqanaysa. Firi, danteeday wadataa, caqli bay wadataa. Carar oo haddana carar oo carar. Al-Shabaab hadday wax celin karto ama ay diidi karto, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, hal wax ha sameeyaan maanta, hal wax maanta ha sameeyaan. Soo ma yidhahdaan qofka dowladda u shaqaysa waa dilaynaa? Haa. Sow dadka ma yidhahdaan mushaaradiina canshuurteeda keena oo halkaa inagu keena? Haa. Sow meel walba shaqaalo kuma laha? Haa. Mid ha sameeyaan, inay caqligooda qaban buu kutusayaa. Carar oo haddana caroo carar ha yidhaahdaano. Baayac mushtarku ama dukaamada iyo dadka dekada wax uga soo degayaan iyo canshuur bixiyayaashu dowladda ma siin karaan, ciddii siisana waa dilaynaa. Carar ha dhahaan, carar carar oo haddana caroo carar ha yidhahdaan. Waa og yihiin waxa u soconaya ee waxaan u socon karin. War dadkana waxaan leeyahay, war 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 fulay idinka dhuumanaya ha ka dhuumanina oo la shaqeeya guddoomiyaha, oo war iska qaada go-an fulaynimo ee dusha idinka saaran. Idinkay idinka dhuumanayaane, argagixisadana idinka idinka dhuumanayaane, ha ka dhuumanina, istaaga oo iska dhiciya. Marka arrinkii yuusan ila baahin, waxaan doonayaa Cumarow abti, Allaha ku garab galo, garabkaaga Allaha galo, Ilaahay guul kii ka keenay meeshaas ha noqdo. Laakiin talada anigu aan ku siiyey waa midda keliya aan isleeyahay waxbaa lagu bedeli karaa, waayo waa nimankan oo la dabar jaro. Si dhagaxii haddaad meesha ka qaadda, haye waa qaadda, booliiska meesha waa ka tegey, xaggee aadayaa nimanka oo kula joogaan? Soo waddadii umaad furin. Yaanan kaa afgelin, yaanan kaa afgelin. Abta waa saxan tahay, Muungaab iyo waxay kugula talinayaana saxa, waa la qaadatay, la qaado. Laakiin hal shay, dhiig aan daadan iyo qarax aan dhicin, wax allaala wixii meeshaas dhaca ee waxaa soo dhaafa adigaa mas-uuliyaddeeda qaadanayo, qofkaaga sarreysaana ma jirto. Iyo aadna waxaa tahay duqi magaalada Muqdisho, islamarkaasna ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hadday dhici weydo dhagaxda ina meesha laga qaado ee ay ka darto, si degdega isu casil, iscasil, xasaanada iska dhiib, ragga ku dhiibtay u dhiib. Hana ilaabin ninkii ka tegay meesha. Cumarow, nin sahlan meesha kama tegay, libaax meeluu ka tegay wey. Waxaadna keliyood ku joogi kartaa inaad libaax kala tahay, inaad libaax kala tahay. Waxaan kaa sugnayna waa laba libaaxyeyn ee hal libaax kaa sugi mayno. Libaax baa meesha ka tegay, dalka jecel oo dadka jecel oo diinta jecel oo cadaalad ah oo dadka hantidooda u soo celiyey. Naftirkaaga waa kugu filaynaa, aad baan kugu filaynaa. Waxaan iradaa wixii xuma Cumar Finish baa finish garayn doona. Inta dhiman, inta yariisa oo qabtay maahane, inta kale Cumar baa finish garayn doona, Finish baa finish garayn doona. Taasaynu leenahay, Ilaahayna kaaga rajaynaynaa. Balse taladaydu aniga waa tase inaan tala xumo kula talin. Kow, in aadan seegin oo aadan dad talaxuma inuusan inta kula taliyo aadan ka darin mid in laga dara raba oo in la hooga raba oo in la ba'a rabaa, oo qoladii ayada ahaydee inta tiri Yariiso baan u tacsiyeynaynaa inta derbi kusoo qortay. Waa nin la yidhahdo hebelka Jundi, meel la yidhahdo hebelka Cabdiraxmaan Jundi, Cabdirasaaq Jundi, waxsaas camal. Anigu laakiin aan bixiy jiri aad moodo bahal la yidhahdo goodaado baashana maaragtay ama ilweyn moodo soo saas oo waxaan u bixiyay jirigii baarlamaanka. Jiriga noocaasa rag baa madaxa kasoo garaaco yiri banaanka naga tag, kaasoo kale iyo Cabdulqaadir Cosoble iyo marka waxa jiriga noocaas uu markuu kula taliyo inay kaaga daraan bay rabaan, inay kahoojiyaanay rabaan, wadadii hoogay kuu falayaan, kaxandhay kuu dhigayaan, oo wallaahi inaysan timir kuu abuurin, tim bay kuu abuurayaan. Ha la tashan iyaga iyo kuwa ka hooseeya unuf unuf loo duqsiga aan u bixiyey. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, yaysan haadaan kaa tuuran. Haddayse kaa tuuraan, xilka noo dhig, ummadda Soomaaliyeed u dhig, meesheedii u geey, shaqadii waa ka bixi waaye dheh. Haddaad ka baxdana waa sidan kaa sugaynay oon lahayn. Cumar Finish baa xumihii finish garay doone. Cumara wixii idiin dhinay finish garan doona waa libaax dulmidiid ah oo dalkan iyo magaaladanoo madaxeedii ah. Markay iyadu heshiido, markay magaaladanu degto, Ayaa maanka iyo maskaxda ummadda Soomaliya dhan wada degayaan. Marka mas-uuliyaddu magaalada keliya Muqdisho maaha, ogow Cumarow, waa Soomaaliya oo dhan. Waa maskaxdii, waa maankii, waa madaxii dalka Soomaaliyeed. Hadday degtana diin ugu rabbilsa kulli weydiyeysaa. Marka haysu qaadan mas-uuliyadda aada haysaa, Cumarow, ma sahlana. Waxaan kugula dardaarmayaa dadaal dheeriya ee inaadan ka daran noqon, eed kasii roone noqoto, laba libaax inaad noqoto, cadaalad inaad noqoto, dadka inay kuu sinaadaan, inaad dadka hantidooda usoo celiso, inaad hantida guud ee dadka Soomaaliyeed, wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka jooga haddii lay ku ron yahay Kismaayo jooga, inta dhulkaas dadka ka maqan ee ay tuugtu haabatay, wax mareebayaashu ay haabteen, oo aad ka soo celiso. Ma garanayo ninka hadda kahor aad gacan saarteen, Cumar, ninka la yidhaahdo Muuse Suudi, saad uga soo celi doonto moogi, waayo awalay idin tuuray. Laakiin waa hanti shacab, kuwa Dayniile ku yaala waa hanti shacab. Waa in dadka loo soo celiyaa, shacabka loo soo celiyaa dhulkii Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed wada lahaayeen. Waa in aad gacanta shacabka Soomaaliyeed kusoo celisaa. Waa in aad la jaan qaadaa dowladdan Soomaaliyeed ee maanta jirta ee tiri ilaa dadku ay hal cod iyo hal qof yeeshaan lama bixin karo, dowladina ma bixin karto hal baloog ama hal looto ama hal guri ama hal boos oo shacabka Soomaaliyeed leeyahay. Codkooda ninkay ku wada doortaan oo aan ahayn xildhibaan niman tuuga kasoo gatay, codad kasoo gatay aan ahayn, maalintay timaado qof walba codkiisa cidda uu ku doortaa dhulka bixin karta intay doonto markaasa bixiso. Waxaa la rabaa kuwaas inaad la jaan qaado, inaad cadaaladdaas la jaan qaado. Dadaal dheeryahay ku socdaan nimanku waa fasti ee inaad nambarkaaga qaadan kartood ka ciyaari karto booskaaga oo aan nagala soo gelina loo baahan yahay, ummadda Soomaliya laga soo gelin. Taasaan kuu rajaynaya. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa Ilahay inuu ku guuleeyo, waana kuu hanweynahay ee Ilaahay hankaaga dhinaca Soomaalinimo oo aan hanka dhaqaalo urursi iyo damac kale aan ahayn, ee hanka Soomaalinimo, sharafeed, diimeed, wanaag, horumar, Allaha kuu fudeeyo, Allaha kula qabto. Sharaf kii sharaf ka qaada Allaha kaa dhiga, kii ceeb ka qaaday Ilaahay kaama dhigo. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan, waxaan idin iska xaal keligiis iska xaal siiya waxay ka soo baxay Cali Geedi iyo Daniyogo ee la yidhi masiirka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabanayaa Garowe. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ka xaal siinaya. Aniga ma ahan inaan idinka xigo idinka xaal siinayo, laakiin waxaan leeyahay warda wax laga xaal qaato ama xaal loo doonto ma geeyaan. Wax xaal loo doonto nimanku ma geeyaan, maya. Weedhaas dadka Ilaahay ka yeeriyey ee yidhi Garoowe magaalada Muqdisho dadka degan iyo dowladnimadooduba waxba ma gartaan, waa xayawaan caadiyehe, Garoowe hala keeno, oo gaf Soomaaliyeed waayo caasimadoodii, waa gaf Soomaaliyeed oo caasimadoodii baa intaa meelka dhaca gobol baa la geeyey in looga hadlo. Weliba gobolku muxuu yahay? Waa gobol ay maamulayaan dad wanaagsan oo sharaf laha degan, laakiin waxaa maamula oo adeegayaal dana shisheeye, Imaaraad. Laakiin waxaan leenahay Muqdisho maaha meel, maaha naasa Imaaraad loo liso. Muqdisho maaha garab ama feero Imaaraad feento lafaheedana la leefleeftaan. Muqdisho maaha dheri uu Imaaraad markuu wuxuu doono ka cuno aada mudursataan idinku. Muqdisho ma aha meesha aada moodeen. Muqdisho waa maanka iyo maskaxda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa meel Soomaaliya iska leedahay oo madaxa Soomaaliyeed. Gaf baadna u geysateen dadka magaalada Muqdisho degan. Aad baan idin cambaaraynayaa. Cambaaruna hadda waxba idinma dhinto. Cali Geediyow, adiga aan kula hadla kaasu dani horta dee ka hadalki waxaa wuri ninkii findhicil wuri, findhicil ma xalaala mase waa xaaraan? Markaasuu wuri sheeg sheegiisa ma fiicnayn. Marka aran shaydaan xataa sheeg sheegiisaan fiicnaynoo waxaan la mari karo la maray. Laakiin Cali Geediyow midaan kuu sheegaya, soo noqo, iska dhaaf lafaha aada leefleefaysa sida eyga.
Iska daa unuf unufta iyo gafuur dhulkuhaynta iyo gafuurka dhulka aad sida eeyihii aad ururinaysa dhulka ee lafaha goobayso. Waxa aad ka carootay wax ka carooda maaha, aqoonteed ma lihid. Waxaad tahay veterinario, waana ognahay oo waxaa tahay oo waa kuwa aqoonsanahay. Waxaa tahay doctor xoolaad. Ninka aad ka carootay ee Baadiyow la yidhaahdo waa geeyaa boosishinka, adigana kaligaa laguma gudin xilka ummadda Soomaaliyeed, ama xataa Abgaal baan idhahdo, kaligaa laguma gudin. Warrag waa u siman yahay, waa nin ka soo bixi kara oo geya. Haddaad dalkan adigu aada musuq maasuqii aan kugu tuhmaynay berigaa Cabdullaahi Yuusuf sidii oo kale weli haddaad rabta inaad musuq maasuqdo, waageedii waa beriyey, waana lagu kala baxay. Tanina kuuma roonee, soo noqo abti, kusoo noqo guryasama, kusoo noqo. War waxa aadan geyin kasoo dhaqaaq. War gogashaasu gogoshaadii maaha. War lafta aad gacanta bidixdaa ku cunayaho, midigta horta hilib weyn oo sarara qaado. Waxa aad cunaysaa wax laga cuno maaha. Halkii ugu dambaysay baad isla gaarto. Ilaahay baan ku dhaartay oo wallaahi ma rabo tafaasiil fara badan inaan ka bixiyo, laakiin waxaan leeyahay Caliyow, contracti haddaad u aragtay dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ee loo dhiibay Baadiyow, Professor Baadiyow, war waa nin ka soo bixi kara. War annagu in adiga kuu danayno keliya oo mxua umana hadalno, dowladduna uma joogto, umana abuurnin. Waxaan u abuuranahay danguud. Waxaad yeeshaa, haddaad contracti doonis aad dowladda Nabad iyo Nolol horay aad heshiis ula ahayd heli maysidoo tan horaa looga quustaye. Timirtii horebaa dab loo waayey. Raganimada ku mintido, ha noqonin maanta rife ee rag noqo ama rakalkaal noqo. Rifanimada ka imow, lafahan aad dhulka ka goobad, sanka dhulka ku hayso iyo unuf unufta joojiyo, dalkaagana kusoo noqo, nagana nana weydiiso raalli ah nagu dhih. Marka intaasaan leeyahay. Xaawakiin, aad baan kuu salaamaya walaashay macan, aadna waan kuu jeclaya weliba. Marka intaasaan leeyahay. Haddii aan la yiraahdo, maasha Allah, tabaaraka Allah, xayaakum Allah, ummadda Soomaaliyeed gabdar. Xaawakiin, nin baa gabay tiriya hadda ka hor, oday adeerkee. Intaasaan horta barnaamijka uga baxay. Gabar la yidhaha Xaawakiin Cali waan doonayaa inaan halkan ka salaamo. Xaawakiinay, oday adeerkeeya oo la yiraahdo haddii lay ku ron yahay Cumar Afweyne ayaa hadda ka hor wuxuu u yimid habar 40 jir ilaa 45 ilaa 50, adigu un habar un xoogaa, laakiin xusul barooraho isku aadan ma garanaysaye, xoogaa idaana leh. Berigaas iscadaynta dadka uma aqoon, waxna ismarmarisaa. Markaasuu waana mogtahay asuu cajarka ka taabtay, asuu iri, "Heblaayoy, bal ka waran haddaan maaragtay isku weesa dhowranoon jugusna laxaawakiin?" Markaasi tar warga tib odayo qurunka, odayga xumo baktiga, odayga foosha xun leh itiri. Lugteedu inta saas kaga reexay, waana mogtahay, waana show. Odayga foosha xun dad habar kule haddaad aragto waa meeshaas soo deg deg waay moogta. Odayguna xoogaa iska nin diin loo waay. Markaas saas u fiirshay, markaasuu yiri, "Garmadow iyo habar garoobaan nahay oo kalama guul roonin, qof walbana guyaal baa ka tegey oo gabar iyo wiil meen. Hadda oon gaboobana ma rabo gorof inaan guursho, hadda oon gaboobana ma rabo gorof inaan guursho." Hadda waxaa way anigu waa qashinka ama jafjafteene. Nabigaaga Allah kugu bashiro. Gabar inta halkaas, habar inta halkaas soo gasha raggacayda, dhaqankayaga waa ku ceeb, ceeb caley. Anna Ilaahay bay ka tahay inaan wallahi inaan inta qashin kaala baxo aanan kaa jafjafteen xataa. Aad baan idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed. War ummaddeena waxaan rabaa in sida ninkaa sharafta leh Odawaa sidiisa dad u shaqeeya iyo gabdhe idaab leh oo dhaqan leh oo diin leh oo aan ragga dadka ku ragga suuqyada ku cuscuskan oo aan habaar qabayaal ahayn oo dhaqan hooyadood na tusa. Meeshan qof walba wuxuu la yimaadaa dhaqankii hooyadii la yimaadaa. Haddii qofku dhaqan fiican oo hooyadii barto, waa la yimaadaa, waad ka akhrisanaysaa isla marka. Horta qofka markaad rabto, qofkani waa ayo, qofkan xaguu ka yimi, qofkan bayska xageebuu gurigoodu soo ahaa, qofkaa laga akriyaa. Haddaad gabar halkaa kuleyta ninka suuqa kula dhigan, doofaar iyo doofaar ku dhalay, ay dhalay, oday yahow, ay buu dhalay, shiiqan xunka ah, ya wadaadkan doofaarka haddaad aragto, inantii hooyadeed haruurka tuntaa Iyana haadinta i baran halkaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.